Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka bayaaminaynaa inaan nahay deegaanka reer Cawsane, shirkaas oo ka qabsoomay Cawsane, waxqabadka iyo horumarinta loogu jiro bulshada, arrimaha bulshada. Halkaanu taagannahay waa MCH-kii, MCH-ka oo la rabo in la dhiso, bulshaduna ay ugu deeqday si tabarucaad ah qalab badan oo yaal. Iminkana qabyatirkiisa aanu ka doonayno dowladda Puntland iyo wasaaradda caafimaadka Puntland. Waxaan u baahannahay si deg dega caafimaadka deegaanku aad buu noogu liitaa. Waa meel deegaankii xoolaha iyo kii dadka aad la isugu yimaado. Meesha noogu dhoweyna ee aad nooga durugsan tahay rug caafimaad kaneeca leh, shuban yeesha, umusha oo haddeer had iyo jeer dhiigbax u baxda, waxyaalahaas oo dhammi nala soo dersaan. Marka waxaanu si cad uga codsanaynaa dowladda Puntland iyo wasaaradda caafimaadka inay si deg dega naloo ku qabyo tiro guriga caafimaadka oo MCH-ka aanu dhex taagannahay iminka, iyo howlaha kale oo dhiman sida saldhigga booliska, rugta jeelka degmada oo magaalada oo aan qabyaa isna, qaybta biyaha, qaybta iskoolka. Waxyaalahaas oo dhan aad iyo aad baanu ugu baahannahay in naloo qabyo tiro wixii naloo qaban karo. Si aanu leenahay si hagara ayaa dowladdu idinkaga jirtaa Puntland, waayo muddo badan waxaanu joognaa oo ku qaylinaynaa waxyaalaha ugu muhiimsan arrimaha bulshada. Sidaasaan kusoo dhowan.
Meeshan ummad in badan bay saa u waaqelayd oo maxaan ku dhahdaayey caafimaadka dadka dadweynuhu isku tashaday oo hantida taalla uu soo dhigay. Waxaa laga rabaa waxqabadkeeda. Wixii doorkii bulshadu ay ku lahayd way qabsatay, wayna taallaa iminka. Waa taa idin muuqata, niistii iyo dhagaxii iyo dhoobadii intaba waa idin muuqata. Wixii doorkii ay ku lahayd dowladda Puntland, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, laga rabaa inay qabsato. Waxaa jira faragelin ay kusoo samaysay dowladda maamulka Somaliland oo ay u soo dirtay cid ka dhisaya MCH laleeyahay way xambaarsan ummadda inay iska hor keenanin. Deegaankuna wax shaqaa uu ku leeyahay aanay jirin, iyadoo ay u jirto laamiga 20 kilomitir, magaalada Cawsanay 20 kilomitir ay u jirto, baahideedana ay ka ogaatay Somaliland oo u jirto dee inta la garanayo ilaa 3000 ay u jirto. Dhaliilkaa waxaanu siinaynaa inay leedahay Puntland waxqabadkii iyadoo ay qaban lahayd, iyadoo ay in badan ay soo martay wasiirada, maxaan ku idhahdaa, saraakiisha, cid kasta oo wax ka ay Puntland ay waddada ay mareen, hantidaasuna ay arkayeen baahida. Dhaliilkaa waxaanu siinaynaa inay leedahay Puntland. Ha ka kacdo hurdada oo ha qabato dalkeeda, wax u qabato iyo dadkeeda baanu leenahay. Waxaan ka codsanaynaa inay qabyada meesha taalla ay dhammaystirto, dhaliilkana iyadu ay leedahay ay u keento faragelinta ay ku samaynayso Somaliland iyadoo fursadda siisay.
Iminka waxaanu joognaa goobtii loogu talagalay MCH-ka oo ay yaaleen qalab aad u badan, 12 lowr, 15 lowr oo niisa una dhigma 45 lowr. Lowrku wuxuu dhigmaa saddex lowr. Waa taa muuqanaysaa, 12 lowr oo dhagaxa, shan dhooba ah. Baahiyaha waxaa loogu talagalay MCH-ka in lagu dhiso waxa weeye af 50 bi 50 ayuu miteer yahay cabirkiisu. Degmada Cawsane oo ka tirsan gobolka Sanaag, dowladda Puntland wax ka soo gaareen ma jiraan. Baahiyo badan oo ka kooban MCH-ka, maxaan ku dhahday, iskoolka, rugtii booliiska iyo wixii la mid ah, biyihii oo ka fog oo ceelkii qodan yahay aan loo soo jiidin magaalada, wakaaladii qortayna aanay fasixin. Dhammaan intaa dowladda Puntland waxaan ka codsanaynaa si deg dega oo baahidaasi muuqato inay wax uga qabato. Waxay u jirtaa 20 kilomitir sidaa loo sheegay, waxna kama qaban. Wasiiraddu waa maraan, waxay ka qabteenna ma jiraan. Waxaan doonaynaa wasiirada, wasiirka caafimaadka iyo agaasimayaashiisa iyo mas-uuliyiinta la shaqaysa inay arrintaa hoos u fiiriyaan. Waxaan kaloo doonaynaa arrinta degaanka oo laga hadlay, wasaaradaha xukuma iyana inay ka qaab qaataan, sida wasaaradda dhirta iyo daaqa, wasaaradda degaanka. Iyagana waxaan ka codsanaynaa sidaanu baahiyada ugu qodnay, ugu qorray waraaqaha, inay ka soo qayb qaataan. Dhammaan baahiyaha waa qabnaa, wayna muuqataa. Magaaladu waxay dhisnayd 22 sano wax maamul dowladeeda oo ka soo qayb galayna ma jiro. Iskoolku waa qabyo, saldhiggii ma leh, biyihii ma leh, oo waxay u jiraan 10 kilomitir. Ma soo jeedna magaalada waxa waraabiya booyado. Xilliga jiilaalka aad baa loogu baahi qabaa, aad bay u baahan tahay. Wasaaradaha xukuma baahida aanu ka hadleenno waxaan doonaynaa si hagar la'aana inay uga soo qayb galaan, iyadoo oo ay ka u jirto 20 kilomitir ayaa 3000 oo kilomitir dowlado jira ayay waxay keeneen MCH laga dhisaayo meel gaara oo aan mulligii magaalada ahayn. Marka iyadaa fasaxday sida horeyba loo sheegay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa ganacsatada, mutacalimiinta, qurbajoogta baahidaa ka baxaysa halkaa inay ka qayb qaataan. Waddankoodii weeye, laami baa maray, maxaan ku rahdaa, baahiyo badan baa jira, MCH ma leh, dadku waa dadkiinnii, dhul badan baa lacagi ku baxdaa. Bilfadle waxaan idinka codsanaynaa inaad ka soo qayb gashaan, maxaan ku rahdaayey, baahida halkaanu ka sii daynay.
Miro Nuur, waxaan ku hadlayaa afka dumarka hooyooyinka Cawsane ururka. Waxaan leeyahay dumarka meesha waxaan joognaa Cawsane, waxaanu joognaa xaruntii caafimaadka aanu ugu talagalay, alaabta dhignay, muddo ka shaqaynaynay ilaa 6 sano gaadhay. Wixii aanu dhignay yaaliin, weli tacab iyo wax nala qabta aanaan hayn. Aanu ku tala jirno hadeer iyo si dhaqso badan inaan wax nala kala qabto. Aanu sugayno, aad iyo aad u sugayno ciddiina aragta iyo ciddiina arki doonta iyo ciddii noo jeeda haddaba inay wax nagala qabtaaniin si fiican 100% oo iyadoo ah nalay dhegaysanayo guddida, guddoomiyaha ururka hooyooyinka meesha jooga, caruuraha, annagoo aada uga cabanayna maxay ahatay caafimaadka. Gabadha umusha waanu qaadnaa meel, maxaan ku dhahay, aada nooga fog, Boosaasoo kale baanu u qaadnaa. Waxaanu ilmaha yarkaa oo naga xanuunsada waanu la cararaa, tacabkeeda iyo maxaan ku dhahayay malihin kharajintaa noo geeya. Waxaanu rabnaa si dhaqso badan oo aad iyo aad u degdeg badan in nala kala qabto, wax nala kala qabto, ciddiina aragta iyo ciddiina arki doontaba. Bilaahu tawfiiq.
Culimadiinka, waxgaradka, ururka haweenka, bulshaweynta, bahda saxaafadda, kulli waa salaamaya. Salaamta islaamka baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, wadatashiga shirkan muddada soconayey, haddii annagu aanu ka tashanay oo nahay reer Cawsane, waxaanu ku tashanay inaannu wax qabsanno. Muddo badan baanu waxaanu lahayn dowladda Puntland u dhawaaqayn, ilaa iyo Cadde Muuse markii uu hayey madaxweyne aanaan u dhawaaqin, wasiir aanaan u dhawaaqin, meel aanaan warqad geyn ma ay jirto. Wax allaale iyo waxay nooga qabatana ma jiraan, xaqiiqada marka runta loo sheego. Waayo, lama arag magaalo ay ka dhisan tahay ilaa iyo 500 oo daarood, 600, 700 oo daarood oo aan lahayn rug caafimaad, hadday tahay mid MCH-a, hadday tahay rugtii kale oo caafimaadka, hadday tahay saldhiggii, aan midna lagu arag. Waxaad moodaa markaa sheegashada Puntland inay tahay wax dhalanteeda. Waayo, maxaa u diiday? 20 kilomitir bay noo jirtaay, bal maxaa u jira u diiday inay wax noo qabato? Kow mase deegaankaan ahayn? Haddaba waxaanu leenahay Puntland aad iyo aad baanu u dhaliilinaa annagu, dhaliil weyn baanu sheegashaanu ku haysanaa, kuma haysano anfac. Haddeer haddaanay hurdada ka kicin, madaxweynaha ugu dambeeyey qoraal u gudbinay, laakiin weli isaga dhaliili mayno. Hadduu cagaha dhigay, dee waxa weeye waa ka sugaynaa isaga. Intii horeeto wax noogama soo gaarin. Hadda waxay tahay dhul fog baa waxaa nooga yimi deegaanka ka soo galay MCH 3 kilomitr jira, MCH ka oo aan meeshii loogu talagalay iyo tashigiisa aanan anagu shaqa ku lahayn, shakhsiyaad gaarina ay hawshiisa wadeen aan iyagu lahaaya. Maamulka Somaliland Haddii uu ku faragelinta isku dirka oo dadka waxaan lagala tashan uu hadba qofu dhiibayo, taa aad iyo aad baan ugu ka baxo baanu leenahay faragelinta isku dirka dadka.